Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha sagaalaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo qafaalatay xubno ka tirsan qoyska Mukhtaar Robow, Ra-iisul Wasaare Khayre oo madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka raaligeliyey arrin ay kula kaceen ilaaladiisa, maamulka gobolka Banaadir oo joojiyey qaadashada shaqaalaha cusub, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo diiday casuumaad kaga timid beesha caalamka, Somaliland oo garoonka Hargeysa ka soo ceyrisay shaqaalaha hay-addii dowladda federaalk ay ku wareejisay maamulka hawada, magaalada Muqdisho oo yeelan doonta afar waddo oo laga soo galo lagana baxo, iyo beesha caalamka oo war ka soo saartay dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergale oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, ku soo dhowaada warka janaalka Dabagalka Wararka oo faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in deegaanka Abal ee gobolka Bakool ay ka kaxaysteen xubno ka tirsan qoyska Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo haatan dowladda Soomaaliya ugu xiran magaalada Muqdisho. Xogta la helayo ayaa intaasi raacinaysa in dadkay Al-Shabaab ku wateen ay tiradoodu gaadhayso ilaa iyo laba ruux, kuwaas oo ka mid ah qaraabada Ruubo, laguna kala magacaabo Maadey iyo Madnuur. Labadan shaqsi ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii Xudur kaga soo qaybgalay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dhowaan booqasho ku tegay gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma caddaa halka loo watay dadkaas oo dadooda u dhexaysay 25 ilaa 30 jir sida la sheegay. Labadooda ma aysan wadan wax hub ah, balse waxaa la xaqiijiyay in Al-Shabaab ay wateen markii ay duleedka tuulada u aadeen inay soo guraan qoryo, ayuu yidhi qof magaciisa ka gaabsaday. Deegaanka Abal oo ah halka uu kasoo jeedo Abuumansuur ayaa waxay u ahay saldhigiisa ugu weyn tanii markii uu Al-Shabaab isaga soo baxay markii uu soo kala dhex galay khilaaf dhanka caqiidada ah. Marar badan ciidamada taabacsan Mukhtaar Roobow ee dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay duleedka Xudur, gaar ahaan deegaanka Abal, halkaas oo fadhiisan ay ku leeyihiin ciidamada Sheekh Mukhtaar Roobow, kuwaasoo haatan ka barbar dagaalama ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, taasoo ay aqbaleen. Ila wareediyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in Lafta Gareen iyo Waare markii ay tageen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay la kulmeen wejigabax aada u weyn, taasoo ah in la baaray iyaga iyo ilaaladooda. Madaxda ayaa sababta loo baaray waxaa loogu sheegay inay la xidhiirto sugitaanka amniga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tallaabadan ayaa waxay madaxdu ku noqotay filanwaa, waxaana markii ay Khayre isku dayeen inay wax ka weydiiyaan uu sheegay inaysan mar dambe dhici doonin, uuna ka xun yahay. Si kastaba ahaatee, Waare Lafta Gareen ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada madaxda dalka ee Muqdisho, iyagoo yimid ka qaybgalka shir looga hadlayo amniga guud ee dalka. Waxay la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo kala hadlay arrimo muhiim ah oo ugu horeyso nabadgelyada. Waa tahay daawadayaal, halkaas aad nagala socotaan waa janaalka Dabagalka Wararka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isku raacay joojinta qaadashada shaqaalaha cusub ee dowladda hoose ilaa amar dambe, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u sheegay dhammaan gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu joojiyey.
Qaadashada shaqaale cusub oo ka mid noqda dowladda hoose ee gobolka Banaadir ilaa muddo dhowr bil ah. Cumar Filish ayaa lagu soo waramayaa inuu dalbaday in la siiyo fursad uu ku soxo nidaamka shaqaale qaadashada gobolka Banaadir oo u baahan dib u eegis in la xoojiyo hubinta qofka, taasna ay qaadan doonto muddo bilooyin ah, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa sababtay weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-kii bishii Julaay ee sanadkan, kaas oo lagu waayay halyeeyo badan kadib markii ay fulisay qof ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo aragga naafa ka ahayd. Dhalinyaro badan oo gaaraya kumanaan qof ayaa gobolka Banaadir ka lahaa rajo wanaagsan oo ah in la shaqaaleysiiyo, waxaana uu go-aankan god ku ridayaa rajada dhalinyaro badan oo wajahaya daruufo adag ugu yaraan ilaa dhowr bilood. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ganafka ku dhuftay casuumaad uga timid xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, ila wareedyo muhiim ah ayaa xaqiijinaya in dhinacyadan ay ka qaybgeli lahaayeen shir looga hadlayo amniga oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo qabsoomay toddobaadkii hore ayaa hordhac u ah mid kale oo bisha Oktoobar ka qabsoomaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Diiditaanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shaki gelinaya inay kasoo qaybgalaan kulan kale oo ahmiyad gaar ah leh. Isu imaatinkaas ayaa waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan wakiilada beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya si la mid ah maamulada dalka. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo isku wanaagsanayn madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkan waxa uu sii xoogeystay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka biyadiiday doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo haatan culeys xoogan uu ka haysto dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, halkaasaa nagala socotaan waa janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalka saar subscribe, mahadsanid. Maamulka Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka ceeliyey shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobey ee ICAO ee halkaas ka howlgeli jiray. Somaliland ayaa shaqaalahan u soo celisay sababo la xiriira inay dowladda federaalk ee Soomaaliya hay-addan ku wareejisay maamulka hawada. Shaqaalahan la soo celiyay ayaa si deg deg ah u gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada maamulkaas Xuseen Cismaan Lugatoor. Wasiirka ayaa shaaciyay maamulka Somaliland uu shaqo joojin ku sameeyey dhammaan shaqaalihii hay-addan, sidaa daraaddeedna ay uga howlgeli doonaan garoonka diyaaradaha Garowe. Wuxuu sheegay in garoonka diyaaradaha Garowe laga shaqaaleysiiyey sagaal ka mid ah shaqaalaha hay-adda ICAO oo todoba ka mid ay yihiin kuwii laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. 28-kii Disembar sanadkii 2017-kii ICAO ayaa si rasmi ah maamulka hawada Soomaaliya ugu wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-addan ayaa hawada Soomaaliya maamuleysay tan iyo burburkii dowladii hogaamiyaha ka ahaa Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay maamulka hawada Soomaaliya ku soo celiso gudaha Soomaaliya, waxayna taas keentay khilaaf xoog leh oo soo kala dhexgalay Somaliland iyo Soomaaliya. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo guddiga u magacaabay ka shaqeynta furitaanka wadooyinka Muqdisho ayaa dejiyey qorshe lagu furayo wadooyinka Muqdisho qaarkood. Guddigan ayaa soo jeediyey magaalada Muqdisho in sideeda usii xirnaato ilaa amar dambe, balse la furo afar waddo oo keliya oo ay kasoo gelayaan gaadiidka dadweynaha iyo goobaha hadda ka caagan gaadiidka oo dhan ee xaafadaha qaar. Guddigan ayaa isku raacay in laga soo bilaabo Mirinaayo ilaa isbitaalka Digfeer laga furo laba koontarool oo keliya oo ay kasoo galaan gaadiidka usoo gudbaya Xamarweyne, kilomitir 4 iyo goobaha kale aan hadda loo soo gudbi karin. Sidoo kalena hal wado loo furo gaadiidka ka yimaada dhinaca Afgooye ee kasoo gala Seybiano iyo hal wado oo laga sameyn doono dhinaca Madiina. Dhammaan baraha koontaroolka ayaa waxaa la geyn doonaa ciidamo boolis ah oo ka amar qaata gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana loo qori doonaa lacag ka dheeraad ah mushaharka ay qaataan, sida aan xogta ku helnay. Gaari kasta waa soo geli doonaa, balse waxa uu mari doonaa baaritaan dheer oo loo adeegsan doono qalab iyo ciidan xirfadeysan oo la siiyo mushaar ku filan, ayuu yidhi qof ka tirsan gobolka Banaadir. Soo gelidda ama gaadiidka imaanaya kuma xirnaan doonaan aqoonsi dowlad iyo mid kaleba, balse waxay mari doonaan baaritaan adag, waana laga yaabaa in qorshaha sidaan iska bedelo, waayo weli go'aan lagama gaarin, ayuu yidhi qofkaan la hadalnay. Dad badan ayaa ku taliyay in gebi ahaanba la furin wadooyinka magaalada Muqdisho, maadaama ay yaraadeen weeraradii Al-Shabaab ee khatartii badneed. Waxaana soo baxaya talooyin ku saabsan sugidda amniga oo u badan in wadooyinka qaar la furo. Ugu dambeyntiina, koox ka tirsan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey wadahadalada guusha kusoo idlaaday ee ku saabsan deyn cafinta iyo maamulka maaliyadda ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wadahadaladaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 14-kii bisha Sebtembar. Waxaan soo dhoweyneynaa iskaashiga dib u soo cusboonaaday deyn cafinta, khafiifinta iyo sidoo kale in la hormariyo dib u habeynta maamulka maaliyadda ee guud ahaan dalka. Waxaan bogaadinaynaa siyaasadda isdabajoogga ah ee socota iyo dadaalada dib u habeynta Soomaaliya oo dhan looga hirgelinayo hab maaliyadeed oo dhaxalgal ah, taasoo gogaxaar u noqonaysa kobac iyo horumar loo wada dhan yahay, albaabadan u furaysa ilo dhaqaale oo wax looga qabto sababaha keena saboolnimada iyo nuglaanta. In geedi socodka deyn cafinta uu ku soo idlaado guul ayaa waxa ay ka faa'iideysan doonaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay uga sugan yihiin dalka, iyaga oo fursad u helaya ka faa'iideysiga ilo dhaqaale oo ballaaran oo laga helayo hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah. Waxaan soo dhoweynaynaa in saaxiibada caalamku ay dadaallo dheeri ah ku bixiyaan sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinka loo baahan yahay si loo gaaro deyn cafin. Marka ay Soomaaliya soo gaarto marxaladda go'aanka gaarista ee lagu caawinayo oo ay ku jirto diyaarinta sidii loo fasaxi lahaa dhaqaalaha hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, loona asteyn lahaa deeq maaliyadeed oo waafi ah. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, laamaha fulinta iyo sharci dejinta inay joogteeyaan dadaalkan dib u habeynta ah ee wanaagsan, ayna sii wadaan wadahadalka wax ku oolka ah ee wax loogu dhisayo si loo xaqiijiyo in horumar waqtiyeysan laga gaaro arrimaha mudnaanta sare u leh qaranka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay beesha caalamka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka xilligan waa naga intaa.